Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta fariinta safetyga waa bedelanaa, laakiin waxaanu u bedelanaa mid kale oo safetygaba ka muhiimsan. Markaad tahay truck driver ama aad tahay qof saacado fara badan fadhiya oo shaqadiisu ay fadhi tahay, caafimaadkaaga dhibaatooyin badan baa soo food saaraya, khaasatan marka qofku uu yaro weynaado oo soo gaadho 40, 50 iyo wixii ka sarreeya. Waxaa weeye, haddii aadan caafimaadkaaga aadan priority siinin oo aadan asaga ka fekerin marka hore, way adag tahay inaad ka fekerto inaad lacag samaysid iyo inaad mataqaanaa shaqo qabatid iyo inaad load qaadid iyo inaad family maaragtay support garaysid iyo waxaasoo dhan. Sidaa darteed experience fara badan baynu u leenahay hadda adduunka iyo caafimaadka truckga fadhiga faraha badan leh, qofkii activitygiisu yar yahay, miisaan fuulaya, dietka iyo cuntooyinka waddada lagu cuno iyo maaragtay caafimaad darradooda iyo waxaasoo dhan. Waxaa ku noqon mayno, waa wax la wada ogyahay. War la qabaa xiise male baa layidhi. Marka waxaa la rabaa qofku inuu activityga joogteeyo. Activityga maxaan ka wadaa? Inuu gaadhigiisa dhexdiisa push-up ku sameeyo, inuu mataqaanaa markuu gaadhiga ka dego gaadhiga ku soo wareego, lugeeyo, squat sameeyo. Squatska waxaa la dhahaa maaragtay markaad kaca fadhiisato oo intaad maaragtay lugaha ku istaagtid, kacdo fadhiisato, kacdo fadhiisato. Waxa weeyaan cardio badan baa laga helaa, lagu sameeyaa. 10 jeer, 20 jeer haddaad samaysid maalintii, intaasaaba kugu filan. Jidhkaaga circulationkiisa iyo dhiiggiisa iyo waxoo dhan bay maaragtay si fiican u dhaqaajinaysaa, waa dhididaysaa, xididada wadnaha iyo waxaasoo dhan. Anu dhakhtar maahay, laakiin yacni wixii caqligaygu ii sheegayo iyo wixii anigu aan real life u arkay uun baan idiin soo gudbinaya, soo ma garan? Marka activityga ogow, da' kastoo aad tahay, dietkaaga hagaaji, cunto fiican oo balance garaysan cun, hurdo fiican seexo, biyo badan cab, soo maad garan? Waxyaabaha caafimaadkaa ka qayb qaadanaya fiican samee. Haddii aad maaragtay kafee badan cabtid, kafeega xoogaa iska yaree. Waa la ogaya kafeegu waa lifelineka mataqaanaa waddada. Maxaan ku dhahdaa, cuntooyinka fast foodka intii aad tamartaada yarayn kartid iska yaree. Qudaarta iyo waxyaabaha maaragtay aduu aad samaysan kartid iyo waxaa ku dadaal, ma garad? Taladaydu waxa weeyaan, caafimaadkaagu wuxuu muhiim u yahay ama ka muhiimsan yahay wax kasta oo kale oo aad samaynaysid. Caafimaadkaaga ku dadaal, push-up samee, bahalaha yaryara maaragtay xadhkaha maaragtay lagu waxeeyo soo gado, biraha liftiska soo iibso, gaadhigaaga dhexdiisa ku samee. Dad baa baaskiil u saaran yahay, dad baa mashiin yaroo maaragtay baaskiilka fadhiga u saaran yahay. Yacni wax kastaad samayn kartaa, ha isilaawin. Haddaad isilowdo, goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen ayaad soo toosi doontaa, markaana it's too late. Asalaamu calaykum.